Kan waxaan dadka waxaan u sheegaynaa, ummadda waxaan leenahay, xoolina joojiya, magaalooyinka u safra, ilaa suuq ma hayne. Khiyaar la'aan baan ku joognaa ilaa dad dhulkiis weeye. Ka xoolaha wata khiyaar kuma leh, ka gadayaana khiyaar kuma leh, ka dalaaluna khiyaar kuma leh, mid kasta khiyaar kuma leh. Magaaladu suuq ma leh, suuq waxbaa naga weydiinina.
Waaya, muddo intee le'eg ayay suuq la'aantu ka jirtaa halkan oo goobtan wax lagu iibinaya?
Dhuusamareeba suuq ilaa dawladda dhacyo ka dayan wax suuqa ma lahayn. Ilaa dawladda maxaa sabab sida u dhacday wax suuqa ma lahaynba. Iyadoo sidaasaan waxaan joognaa cida guryahoodaan taagtaagannahay oo xilli kasta oo naga tagnaa leeyahay. Dawladda ama ha ahaato dawladda Galmudug ama ganacsata ha ahaato, cid aana warkana gaarsiina ma jiro. Saxaafaddan saaka nagu maaha 10 gooraan hadalno hadalno hadalnay, wax laga qabtana male. Cabashanada suuqa la'aanta intaasaan codsiinaynay oo codasho gudbinaynay, mana hayno wax suuq la yidhahdo. Hadda mar labaad waxaan codsanaynaa, suuq baan u baahannahay in suuq noo dhiso. Geel ma hayno, mid ari ma hayno, gobolka suuq la'aan wey. Intaasaan idiin sheegayna.
Goobtan ama halkan bannaane dhulkan wax lagu iibinayo qaabkee ku degan tihiin, maadaama uusan ahayn dhul dan guud?
Waxaan ku degannahay dadkii iska lahay aan ka baraynaa xilli kastana awliyaada aan ku sii meel gaarno intaan suuq helayno. Intaas meel gaarna hadda ka bacdina waa arkaa hadda dhismaha ka socda afarta kuna u jeedaan. Meel dambe beri ama saa dambe lagu socotaa ma leh. Maanta ma ku agnaa sida muuqata. Lalku waa dhisayaa.
Waayahay, ma jiraan caqabado idinkaga yimaada idinka dalaaleydiina xilliyada aad ku guda jirtaan kala iibinta xoolaha?
Way badan tahay, ilaa meeshaan suuq aan khiyaar ku leh ma joogna, ma ogta. Khiyaar la'aan baan ku joognaa ilaa dad dhulkiis weeye. Ka xoolaha wata khiyaar kuma leh, ka gadayaana khiyaar kuma leh, ka dalaaluna khiyaar kuma leh, mid kasta khiyaar kuma leh.
Waayahay, haddii dhulkan ciddii lahayd ay idinkala wareegto maantay, maxaa xaggee lagu iibinayaa xoolaha?
Meel damboo la istaaga ma leh, hal eridoo la istaaga ma leh. Waa ummaddan waxayna xoolihiina ceshadaan leenahay hadda ka bacdi madda suuqan geedkan hadda dhismaha ku ujeedaan, ka labaad waa la dhisayaa, ka saddexaadna waa la dhisayaa, kanna waa lagu soo socdaa. Haddii la yimaado kan waxaan dadka waxaan u sheegaynaa, ummadda waxaan leenahay, xoolina joojiya, magaalooyinka u safra, ilaa suuq ma hayne.
Waaya, adinka dalaaleydiinna ma jirtaa canshuur laydinkaga qaado? Haddii ay jirtase maxaa laydinkugu qabtaa?
Dawladdu way qaadaa Galmudug canshuurta. Geela $10 ka qaadaa, arigana $1 ka qaadaa. Wax lagu qabto suuqna ma jiraan iyo wax dan guuda midna ma jirto. Meelay ka baxda waan la qaada mooyaa, meel ka baxda ma naqaan. Iyagaa lagala xiriir la weydiiyo. Yaa.
Fariinta aad gudbinaysaan maxay tahay?
Waxaan gudbinaynaa oon codsanaynaa, suuq baan u baahannahay. Ganacsatada, dawladda, siyaasiyaanka, in Allah intii codkanagu dhibayo waxaan ka codsanayaa in suuq degdegan loo dhiso. Intaasaan codsanayna.